Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xubinta wararka Afrika. Haadahan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaada. Waxaana idinla socodsiiyey anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad kaga bogan doontaan xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah: dalka Koonfurta Suudaan waxa uu ku jiraa xaalad adag kadib markii la xiray qaar badan oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne ku-xigeenka, halka madaxweyne ku-xigeenkana lagu waramayo in xabsi guri uu yahay oo dowladda ciidan ay duldhigtay. Dowladda Ruwanda war wanaagsan ayay ka heshay Jarmalka kadib markii dhowaan dowladda Maraykanka ay joojisay dhaqaale ay ka heli jirtay oo ay ku kabi jirtay miisaaniyadda militari ee waddankaasi, kadib markii lagu eedeeyey Ruwanda inay ku lug leedahay jabhadda M23 ee ka dagaalamaysa dalka Congo. Qodobadaasi ayaad xubinta wararka Afrika kaga bogan doontaan. Soo dhowaada, Ramadaan mubaarak. Sida muuqata, dhinaca wadanka Koonfurta Suudaan qalalaaso siyaasadeed ayaa mar kale laga cabsi qabaa in lugaha uu la galo kadib markii dowladdu ay xabsiga u taxaawday wasiiro iyo xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan dowladda Suudaan. Xubnaha la xiray waxaa ka mid ah wasiirka shidaalka iyo sidoo kale ahna jenaraal horey uga tirsanaa ciidamada ammaanka ee dalka Koonfurta Suudaan, kaasi oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Koonfurta Suudaan Riek Machar, kaasi oo la warinayo in isaguna xabsi guri uu ku yahay caasimadda Jubba. Wasiirkan waxaa loo xiray sabab ku saabsan eedeymo musuq maasuq iyo in uu ku takrifalay awoodda gacanta loo geliyey, lacaga badanna uu luunsaday. Wasiirka oo keliya ma aha, xubno kale oo saaxiibo dhow la ahaa madaxweyne ku-xigeenka islamarkaana soo galay dowladda si xal Waare looga gaaro qalalaase horey waddankaasi uga dhacay awgeed ayaa la sheegay in iyaguna ay yihiin kuwa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey inay yihiin shakhsiyaad ku takrifalaya awoodda dowladeed islamarkaana boob xoogan ku haya hantida dadweynaha. Ilawareedyo ku sugan magaalada Jubba waxay xaqiijiyeen in guriga Riyaaq lagu arkay ciidan aada u tiro badan oo la duldhigay, kuwaasi oo la socda dhaqdhaqaaqa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana ay u badan tahay, sida la sheegayo, in isagana xabsi uu wajihi doono ama ugu yaraan xilka laga qaadi doono. Koonfurta Suudaan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in mar kale qalalaase ay gasho, maadaama xubnihii mucaaradka ahaa ee nabadgelyada dhinacooda inay ka shaqeeyaan horey u ballanqaaday, dowlad la wada leeyahayna ay dhisnaato. Haddii xabsiga loo taxaabay qaarkood, in arrintan dhibaato ay ka timaado. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo la hadlay warbaahinta waxay shaaca ka qaadeen in qaabka ay wax ku socdaan ay muujinayso in xasilooni ay uusan waddankan sii heli doonin, islamarkaana wax kasta oo dhaca mucaaradka aysan wax shaqo ah ku lahayn dhibaatooyinka soo kordhi kara waddankan. Ayaa waxa ay ku sheegeen dadka mucaaradka ee waraysiyada bixinaya in waddadii dhammaadka nabadgelyada hadda fooda la saaray, iyaga oo sheegay hoggaanka ugu sareeya waddankaasi inuu ka mas-uul yahay in xubno mucaarada la xiro iyadoo maxkamad waaran aan laga soo jarin, sidoo kalena aan lagu caddayn inay yihiin kuwo eedeymaha loo soo jeediyey gacmaha kula jira. Waddankan Koonfurta Suudaan ayaa tan iyo markii gooni uu isu taagay waxaa jiray mucaarad diidan qaabka ay wax ku socdaan, iyadoo dhowr jeer oo hore gacanka hadal ka dhacay gudaha waddankaasi dad badan ay ku geeriyoodeen. Dowladda Ruwanda waxaa war fiican ay ka heshay waddanka Jarmalka oo sheegay inuu taageeri doono militariga waddankaasi oo dhowaan ay lacagaha ka jaratay dowladda Maraykanka, kadib markii Maraykanka uu ku eedeeyey Ruwanda in ay qayb ka tahay dagaalada ka socda Congo iyo kooxda M23 oo si toosa ay u taageerayaan. Madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame arrimahaasi gebi ahaanba been abuur ayuu ku tilmaamay, isaga oo sheegay in dowladda Maraykanka marmarsiyo ay dhaqaalaha uga jarato dowladda Ruwanda ay raadinaysay oo keliya. Wasiirka dhaqaalaha ee waddanka Jarmalka ayaa hadal uu baahiyey waxa uu ku sheegay in si deg deg ah ay u gaari doonaan oo ay u kaalmeyn doonaan dowladda Ruwanda oo arrimaha ciidamada horey ay uga taakuleyn jirtay dowladda Maraykanka. Waxaana uu sheegay in Ruwanda ay tahay saaxiib weyn oo marnaba aan la dhinac mari karin oo Afrika ay ku leedahay dowladda Jarmalka. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Ruwanda ayaa isaguna hadlay oo sheegay in Jarmalka gacantii ay ka sugayeen ay ka heleen, islamarkaana wuxuu xusay 2022-kii ilaa iyo 2024-kii oo keliya 89 milyan oo dollar in dowladda Jarmalka ay ku taageertay horumarinta arrimaha ammaanka ee waddanka Ruwanda. Dowladda Ruwanda xitaa madaxda Afrikaanka qaarkood ayaa ku eedeeyey inay si toosa u taageerayso jabhadan dhiiga badan daadinaysa ee M23 ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah dalka Congo, iyagoo la wareegay gobollo iyo deegaano muhiim u ah ciidamada ammaanka, welina u muuqda in ay dagaaladaasi sii wadaan. Waxaana dhowr jeer oo hore hogaanka Afrikaanka oo ka fadhiistay arrintan ay soo saareen in ay ku baaqayaan oo keliya in xabadda la joojiyo lana wada hadlo, laakiin dhinacyadaasi dhegna jalaq uma siinin. In dowladda Jarmalka ay taageerto xilligan militariga Ruwanda ayaa dad badan ay ku sifeeyeen inay muujinayso Ruwanda in saaxiibo ay isku haleyn karto ay dunida ku leedahay, marka laga soo tago dowladda Maraykanka oo hadda guud ahaanba caalamka, gaar ahaan Afrika, ka jaratay dhaqaalihii micnodarada ay u siin jirtay. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ay idinkaga imaanaysay. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.